Salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi ya nuura alquluubi. Nabiga lagu salliyo.
Maalin kastaba waxaan jeclahay dadka oo dhan inaan laabta iska gelgeliyo, weliba ma ka siiyo, ma ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta qaayaha naga badan oo kusoo dhawaada barnaamijka Nilacawee Gobonimo TV. Alaaba si toosaad nooga dhaata shashada muqbaaya caalamiga Gobonimo TV. Waa tahay, barnaamijka toddobaadka waxaa nooga casuuman Caddawaran. Waa tahay, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay, mar kasta iyo meel kastana waxaan ahay Gobonimo TV.
Waa tahay, kulli waxaa lagu garan ogyahay Caddawaran.
Caddawaran.
Caddawaran waa kuma?
Caddawaran waa aniga aan BS marin, weliba xitaa ma soo fadhi qalan karo.
Caddawaran, magacaaga saddexaan, xaggaad ku dhalatay iyo waxbarashada heerka inta leekad ka gaadhay?
Horta magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Xasan, ku magac dheer Caddawaran, ku nool magaalada Hargeysa, ku dhashay gobolka Togdheer, noloshiisa intii dambe dhanna ku qaatay caasimadda Hargeysa.
Waa tahay, kulley su-aalo badan sii geli maayo. Aniga daawadayaashu waxaan tabanaa codkii. Bal marka ugu horeysa hal heesa barnaamijka noogu fur intaynu wax kala gudagelin, codkaaga tilmaan.
No, heesaan kasta ana isku wanaagsanayn, haddana yaalkee galabta waa iska matajinaya.
Ku galo.
Talo maxaan qaadaa? Jacayl waa dareen damac weeye admiga, qalbigooda dego oo aragtida ku daare, adna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarke, adigan dugsiimiyo kaa helay daryeelo, qalbi daacado furan igu deeqday gobonimo. TV-ga anigu inan ma jeclaaday.
Waa tahay.
TV-ga anigu jeclaaday, inan ma jeclaa.
TV-ga Maya, inan baa magacaad inoo bedeshay.
Ha, TV-ga ka helay.
Kolley toole cod baad leedahay hibe gaara oo odhan karayo kolley shakhsiyaad dhowr qofa ayaa yeesha. Bal marka ugu horeysa hibada codka bedelidaada xilli maad isku aragtay?
Wallaahi horta noloshayda anigu maaragtay waxaan sameeyaa waa laba voice. Horta mid waa kaygan saxdaan ku hadlo, midna waa kaayayada. Waxaa jira codkayga kale waan bedelo oo aan ka dhigo nimankii Soomaalida ahaa, Itoobiyaanka ama ajaanibka ahaa ee luqadeena cuni jiray.
Marka
Way walaalow ya.
Markaa tan ayeeyada, kolley maadaamaad cod ragna aad leedahay, markaad bedelaysidna qof dumar oo kale aad ka dhigaysid, mihibaad hibada goormay aad isku aragtay? Mihidaad yani ka leedaho?
May, horta wax hidaa kuma lihi, laakiin wax walba oo laysku daya waxaan ogahay inay maalin un ka midha dhalan doonaan. Waxaan daawan jiray, Allah iyo raxman raaximiin, isaga iyo inta islaamay dhimatay ilaahu naxariista, inaga naga daba naxariista, Maxamed Cumar Xuseen Huryo oo waa beri kooxdii waaweynada waa beri ka mid ahaa, abwaan ahaa, jilaa ahaa, dhan kastaba Ilaah u dhamaystiray. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye.
Amiin.
Ninkaasaan isku dayi jiray inaan codkiisa oo kale keeno ama markaas habjiliinkiisa. Alxamdulilah, isagana keeno.
Bal markaa codka ayeeyada inoogu dhufo.
Salaatullah calayka ya Muxammad, salaatullah calayka ya Muxammad, salaamullaahi ya nuura alquluubi. Nabiga lagu salliyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Waa tahay Caddawaran, su-aalahan kusii socon doonaa. Kolley toole wiil dhalinyaraa tahay.
Sax.
Ilaa goormaad kusoo biirtay TikToka? Kolley daawadayaasha qaar baan jirin aan garanay xilligaad kusoo biirto, arka keliya tada ku dhex jira.
Saaxadda social media.
Ha, ilaa imse intee sanaad ku jirtaana?
Anigu dee 2 sano. Sanadkii 21-kii baa kusoo dabalaabay, luuq kaga soo booday heb Rabadaan, habeen libaaxina warcad soo baxsan karasa, habeenkaasaan soo wada baxsan anigii libaaxina warcad.
Habeenkaas kusoo biirta la
Habeenkaasaan kusoo biiray.
Bal markaad luuqada kale dalalka jaarkan ee Itoobiya oo kale aad luuqadooda matalaysid, weli wax caqabado kaaga yimid oo dhinacaas oo kale amba lagugu yar qabsadoo kale ma jirtaa, ma dhacda?
Dee waxaa Horta doorashadii dhaweyd garanaysaa baarlamaanka imika isbedelay, maan codayn dee.
Haye, maxaa ku dhahay?
Dee sababtoo hadda Etoobiyaan baa moodaya.
Marka macod baad u hadash?
De maya.
Qabsadeen.
Waxaan leeyahay wuu soo dheedkariyey. No, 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 no,
Marka weli ma dhacday caqabado kaloo yani dadka qabiiladaas oo kale, maadaama dee
Horta wax qabiila
maya, yani eeg, waxay u gaartahay waddan dhan ay afkaa ku hadlaa, marka si loo eegayo.
Horta marka si loo eego luqadda inagaa kale waa Soomaaliya, laakiin lahjad ahaan iyo bedel ahaan waa dad kale, waa qof kasta oo af Soomaaliga ku cusub.
Yani weli ma dhacday in lagu idhaahdo waxyaabo qalad oo kale bulshada dhexdeeda?
May.
Bal codkaada nala wadaagay.
Ilaahay muu tusin mana jeeriyo walaalow in Ilaahay tusa wade, waayo dad kama dhibto de aniga wallahi maalin kastaba waxaan jeclahay dadka oo dhan inaan laabta iska gelgeliyo, weliba ma ka siiyo, ma ka dhigo walaalo.
Waa tahay. Cadawaran, maxaa la odhan karayaa TikToka waad ku jirtaa, heer intee leeg ayaa kaaga qorshaysay TikTok inaad ka gaadhid mustaqbal ahaan?
Mustaqbal ahaan horta wax walba waxa weeye istijaabi.
Absolutely.
TikToka noorta waa xero ciyaal, ciyaal baa loogu talagalay.
Ciyaalka ku jirta markaa.
Maya, Soomaalideena waxa ka dhigataba tiyaatar buu noqday Soomaalideena. Horta anigu Ilaahay dembigiisaa dhaafay nin Xamse Qalina la yidhaahdo.
Xamse Qalin, haya.
Oo mulkiliye Hof Films.
Ma garanaya.
Ayaa aniga social media ila soo bartay, hobbigayga waa mahay. Dadka waxay waxa adigu doonaysid noqon maysid, waxay dadku la doonayeen baad noqonaysaa. Markaas ninkaas saaxiibkay isagaa social media dhex keenay, isagoo baa imika lalahay dhinaca kaa dhinaca iga saar albaabuniga.
TikTok heer intee leeg baad weli heer kama damacsaneed ka
Heer kama damacsniye, intii nasiibku isiina sii dhex taagnaado inba dhex taagnaanaya, laakiin wax bartilmaameed oo ii qorshaysanaa sida meel baad ka gaaraysaa ma jirto.
Waa tahay. Cadawaran, hadal kulley ku badan mayno, hal mar baa codka kala dhasanay. Aniga daawadayaashu waxaan is leenahay hal mar mawjada mar labaad hidi ku dhex celiyo, bal adigoo hees kale.
Wallahi xagga heesaa kuma fiicniye, sheekaan idinku bedelo.
Waayo, sheeko bal noogu dhufo.
Sheeko yaroo iska comedy ah ayaan ka sheekeynaya. Waxaa dhacay, islaan baa sheekeynaysa markaa. Marka waxay ka sheekeynaysaa wiil ay ma garanaysaa ay waqti soo wada qaateen dhallinyarnimadii. Isagoo ninka kabuu xidhan yahay, ma garanaysaa, tana buurkiisa aada u yar uraya moogtay. Qolkii fadhigu soo galay, qolkii fadhiga markuu soo galay ba jawaabiga dee khadka cusay isaga xidhan kabaa, isagoo cadho jiqa ayuu soo hadhow kasii tago, deetana xusay madhow kaashaa kaga sii tago, afka kasii dhunko, deetana qaac baa kasoo boosay ayaa adnama sharabaadadii bada cuntay, taasoo islaantii baa iska dhigay imika.
Haye, iska dhig.
Nayahe. Na waxay ku dhacay moogta.
Maxaa ku dhacay?
Waa kii mid baasi intuu ii yimi oo kabihiisa qiiqa boodaya qolkii fadhiga soo dhex cararay. Waaniga kuli waaniga xidho, iga xidho leediya diin bay ka teesa laguma wada joogaya, soo khadkii xidhay.
Dabeedna?
Isagoo saw cadho jiqa ayuu kabihiisa hoosta ka gashaday. Isla markii buu xidhi deg degna waa boodaya, ducaa kugu daray baa kusii mid laabtay sii geli mise sii geli midhkan kaaga sii tagee soo naafkaba nabar bay kaga dhacay, dhaweed mancadayan. Deetana qaac baa iga soo boodaysa, dhaadama sharabaadadeedii baad cuntay, caynkaas ahayd.
Kelmadda caan.
Caan.
Maxaad u taqaanaa?
Anigu ta caan anigu waxaan aqaanaa tuug.
Tuug cadiya?
Haa.
Marka imika hebel waa caan marka leeyahay, calaashan tuug bay ka dhigan sama?
Dee afka dambe haa.
Afka hore iyo kii dambe marka isku dartid.
Markaan isku daran hadda wixii ka soo baxay noqonaya.
Kolley tolo qof caanaa tahay oo baraha bulshada laga wada yaqaano.
Xoogaa in yar.
Markaad ku dhex jirtid bulshada ama meelaha dadka iskugu yimaadaan kale aad marisid, taageerayaashaada ay meelahaas oo kale kaaga yeedheeyaan, maxaa dareentaa? Caddawaran, Caddawaran, dhowr qof oo kale
Waa markaas dhaho waa markaas dhaho doorasho xildhibaannimada dambe sanadka dambe soo saarta maarata sharax Xun bay ku dhaho waxaasoo ummadaha meesha xitaa hadda laga yaaba laba nin ka mid ay salaamay.
Gebiga.
Deetana waxaas dhaha wallaahi waxaas adiga awgaa way halkaa u yimaadeen.
Barnaamijku wuxuu ku siqayaa guddi iyo gabagabadii bartankii barnaamijkan taagannahay. Mar labaad baynu ka codsanay sheeko Caddawaran, kusoo dhawo adiga mikrofoonka.
Waqti waqtiyada ka mid ah nin baa ka soo baxay meel magaalaha, deetana wuxuu yimi magaalo kale soo galay. Markaa tuuluu ka yimi ninkan uu soo safray. Markaa ninkan wuxuu doonayaa nin ay ilmaadeer yihiin oo weriyaha suxufiya gurigiis buu deydaya. Soo ninkan Muusa la yidhahdaa, islaan yar iska jaahilada kaabad fadhida ayuu yimi, ayaa ma taqaanaa nin suxufiya oo Muuse la yidhahdo meelahan lagu soo tilmaamay? Sagta garan maayo. Markuu saa ninka u dhaqaaqay, waa kaale kaale kaale, maxaa tiri? Ninka suxufi weeye soo maha? Muuse la yidhahaa oo suxufiga garan maaye, masaajidka naga sii jeeda. Almar salaada cishaaye ka maqlaa sheekh oo le suxufi Ibraahim oo Muuse, bal kaa sheekhu sheegay inuu yahay soo weydii. Wakaa saasas ninkan bay tilmaanteen.
Islaantii waxay ku tilmaamtay suurad ba u tilmaamtay.
Dee aayad bay u tilmaantay, suxufi Ibraahim waa Muusa.
Ayay u tilmaamtay.
Ayay u tilmaantay.
Waa tahay, barnaamijku kolley wuxuu taagay guddiga gabagabadii. Intaana barnaamij soo gabagabayn, hal fursadaan siin doonaa Cadwaran, asxaabta, taageerayaashaada iyo cid ku garbaadi jirto, cidada barta ka salaami lahayd.
Horta Soomaali Maxmed kala qaadi maaye, Rabbi kor ha sariyo, xagga sare Rabbi ha ka yeero. Waxaan halkan aada uga salaamaya wixii garanayo dhanba, inkastoo laabta gelis lahaa aanay ii dhadhaweyn, cadaan kugu dhibay kaa laabta gelis iska ciyaaraya ya, laakiin wallahi dadka kala qaadi maayo, durriyo iyo dun xalaala weeye.
Oo salaamsa markaa.
Soomaali Maxmed ha noolaato.
Wata.
Weliba reer Somaliland sankaa taagan.
Si gaar u salaamtaya.
Si gaara u taalaa.
Wata.
Eeg, reer Somaliland sanka taagan maxaa ka daawanaysa? Ah, sanka taagaya.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano, intaas gebi ahaan baa noogu soo dhammaaday barnaamijkii Lacawee Gobnimo TV. Barnaamijka toddobaadka wuxuu si gaar uga mahad celinayaa Cadawaran oonu leenahay aad baa uga mahadsan waqtiga qaaliga noogu soo hurtay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ila socodsiisaa madiidaadiisa anigoo Marwo Axmed Daflaa kabardaanka, sidoo kale waa Digdigaawi. Intan mar labaad barnaamijkan xiga aan dhinacay iskaga soo noqon doono, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo
amaano Allah.